Dib u dhigano taariikh ahaan 20kii sano u dambeeyey ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya iyo bal sidii ay ku baxeen. Waxaa isku soo dubariday oo hadda stuudiyaha igula sugan tafatiraha laanta af Soomaaliga, Muxiidiin Axmed Roble. Muxiidiin, bal inoo waran.
Cabdiraxmaan Nibil, waa mahadsan tahay. 20kii sane u dambeeyey oo laga soo bilaabayo dowladdii Carta lagu soo dhisay ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa dowladda hadda joogta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho lagu doortay, 11 ra-iisul wasaare ayaa wadanka soo maray iyo shan madaxweyne. Madaxweyne dowladdii Carta lagu soo dhisay 2000 ilaa 2004-tii shaqaynaysay ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxauu yeeshay laba ra-iisul wasaare: Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ahaa oo ay intays qabteen khilaaf ku kala tageen, kadibna Xasan Abshir Faarax ayaa ahaa ra-iisul wasaarihiisii labaad, ahaana kiisii ugu dambeeyey oo uu doortay. Markii Kenya la yimid ee dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf la doortay ee 2004-tii ilaa 2008-diina, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waxaa la soo shaqeeyey laba ra-iisul wasaare: Cali Maxamed Geedi oo ahaa oo noqonaya ra-iisul wasaaraha labaad ee ugu muddada dheeraa intii dowladda burburka lagu jiray, iyo Nuur Xasan Xuseen oo ahaa ra-iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey. Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waxaa la sheegayaa in intay isyara qabteen baarlamaanka in kalsoonidii intay cod u qaadeen ay rideen Cali Maxamed Geedi. Dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay markii dambe ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminayana, Sheekh Shariif wuxuu yeeshay saddex ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Baarlamaanka cod u qaaday oo kalsoonidii kala noqday. Wuxuu magacaabay madaxweynaha hadda jooga ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay markaa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Muddo ka yar sanad ayuu shaqaynayey madaxweyne Farmaajo oo xilligaa ra-iisul wasaare ahaa. Kadibna waa tii heshiiskii Kambaalo lagu gaaray uu ku baxay ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda madaxweyne ah. Waxaa markaa kadib uu ra-iisul wasaare u magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markii dambena noqday madaxweynaha Puntland. Wuxuuna ahaa ra-iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey ee wakhtiga la dhammaystay, islamarkaana maamulay doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna markaa xilka hayay 2012-kii ilaa 2017-dii. Isna wuxuu yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud saddex ra-iisul wasaare. Cabdiraxmaanow, ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyey waxay ahayd Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Baarlamaanka ayaa codkii ka qaaday oo kalsoonidii kala noqday. Wuxuu magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed oo isna markaa xilka hayay wax sanad ku dhow. Baarlamaanka ayaa khilaaf ayuu ku baxay oo baarlamaanka ayaa kalsoonidii kala noqday. Waxaa markaa uu magacaabay mar kale Cumar Cabdirashiid oo mar labaad noqday ra-iisul wasaare, ahaana ra-iisul wasaarihii wakhtiga la dhamaystay, islamarkaana wax ka maamulay doorashadii u dambeysay ee madaxweyne ee waddanka ka dhacday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay oo muddadii ugu dheereed la joogay, noqonayana ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheer muddadii 20kii sano ee lasoo dhaafay. Marka ra-iisul wasaaraha kale oo lasoo magacaabi doono oo loo badinayo shaqadiisa xooggeedu inay noqoto sida xilligan kala guurka loo maareyn lahaa iyo doorasho lagu gaari lahaa, wuxuu madaxweyne Farmaajo kala mid noqonayaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo labadaba soo yeeshay laba ra-iisul wasaare.
Kaasi waxau ahaa Muxyidiin Axmed Rooblet, fatiraha laanta af Soomaaliga, oo inoo soo koobaya ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray 20kii sane ee u dambeeyey iyo bal sidaa ay ku baxeen.